Kiisa markii la arkay reer Jigjigoo dhan garteen.
Waa la garani ninka.
Gabadha Isaaqe, gabadha uu dilay ee ilmaha
Asaga ma reer Cabdullah?
Asaga Cabdalla weeyaan.
Cabdalle.
Hooyadiisna waagii hore reer Soomaaliya ay ahayd.
Hooyadii xitaa ree Isaaq weeyaan.
Haa, waa ree Isaaq hooyadiina, waa ree Cali iyadana.
Asagana waa Cabdalle.
Isagana waa Cabdalla, hooyadiina waa ree Isaaqoo ree Caliya, gabadha uu dilana waa ree Isaaqoo ree Haaruun oo ree Cali Geela.
Wallahi billahi taala waa abtirisa qoftaas adkaati fogaati. Wallahi gabadhaas waa abtirise. Wallahi gabadhaas waa abtirise.
Marka hawshu saasay u socotaa. Ninkanina inuu waxaan wadi iyadu horta waa la ogaa, intii dadka ku maqan baa la ogyahay. Bay wiil islaanta hooyadii ah, wiilay eedda u tahay, ilma gabadh ay dhashay soo kaxaysatay. Kadibna waxay keentay magaaladii ay joogeen. Waxay dhahday, "Gabadhan ani isiiya." In yar markay joogto waxay dhahday, "Guur iyo siin isku kay dara." Waa la iskugu daray gabadhii. Iyadoo 5 bilood oo uura bay gabadhii dileen. Isagaa weliba dilay. Wiil walaalkiyaa la qaaday, meel bay ku aaseen. Nasiib Ilaahay, dhiig ayakoo roog ka dhaqaya baa lagu arkay. Rooggii ay ku duuduubeen meeshay kusoo aaseen. Sirtoo idilna ninkii bajaajlaha ahaa baa sheegay oo la kashifay. Ninkii sidii baa lagu hayaa, nolosha lagu qabtay. Kadib ninkii waa la xidhay. Kadibna magtii baa dadkii baa yidhi, "Mag baan bixinaynaa." Mag baa la qaatay. Ninkii raxfaan baa lagu soo daayay. Markuu 2 habeen jooga, habeen saddexaadii waa la waayay. Magaalada in lagu dhex ilaaliyaa la doonayay. Waa baxsadeen, Gaarisay ka dhaceen.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Ninkaas meesha ku dhegan aad arkaysaan waa ninkii arxanlaawaha ahaa oo Haashim ahaa. Dadka hadlayo ood codkiisa maqlaysaanna waxa ay ka hadlayaan ama ay falanqaynayaan ama in badan ay isla wadaagayaan asagii waaye. Taariikh nololeedkiisa iyo meeshuu yaraantiisu kusoo koray iyo waxuu ahaan jiray ayay ka sheekeynayaan dadka. Laakiin uu la noolaa ama Nairobi kula noolaa ama taxi u wada jiray, taariikhdiisa iyo wuxuu yahay midna ma garanayaan. Gabadhaas iyo ninkaas waxay leeyihin waad arkaysaan. Gabadha waxaa la sheegay inay isku xaafad ahaan jireen, ay isla degnaan jireen, ayna in badan garanayso. Wiilkana sidoo kale oo hadda hadlayo wuxuu ahaa raggii ay kubadda isla soo ciyaari jireen, ee isku meel kusoo koreen, ay waayo badan isla soo qaateen. Ilaan nin walba markuu yar yahay rag asxaab ayuu leeyahay oo taariikhdiisa iyo wax walba yaqaano iyo wuxuu ahaan jiray Haashim. Marka dadkan say ka sheekeynayan ama ad arkaysaan, waxa ay sheegeen taarikh nololeedkiisii markuu yaraa, waxuu soo maray, wuxuu ahaan jiray ayay sheegeen. Ninkan marka hadda ayaga waxayba leeyihiinba ninkan wuxuu ahaan jiray nin gacan ku dhiigle ah oo xaaskiisii hore soo dilay. Waad maqlaysaan codkooda. Wax aniga hadda aan korka ka saarayo ama idin sheegayo ama aan qarinayo maahan. Xaafadda Jigjiga ka mid ayuu ku noolaan jiray oo la yidhaaho Qumaadaaga ayuu ku noolaan jiray ninkaas. Marka waxaa la yidhi gabar ayuu qabay. Gabadhi suu u qabay, habeennimo madow intuu dilay ayuu meel ku tuuray. Meeshii uu gabadhii uu ku tuuray kadib, gabadhii meeshii uu ku dilay dhiig baxii oy gogosh ku dhiig baxday ayaa la arkay asaga iyo walaalkiisa oo dhiiggii gogosh ka dhaqayo. Kadib saas ayaa lagu raadiyey. Kadib sidii ayaa lagu soo helay inay gabadhan dileen nimankan, ay gabadhi saa yeeleen. Kadib waxaa la yidhi waa la xiray oo jeel ayay ku jireen. Say jeel ugu jireen, aniga marka yarkii wuxuu yidhi ka warramayay, laba xaala ma sheegi karo, inay labadii reer heshiiyeen iyo in kale iyo in mag la qaatay, labada midna kama warramo u dhahay. Laakiin waxaan ogaa buu yidhi in inta ninka inta la xiray oo kadibna odayaasha is arkeen la soo daayey. Markii la soo daayey uu bannaanka imaaday oo dil ilaan dil buu geystay, bannaanka imaaday, odayaasha wada hadleen, isagoo laleeyahay magaalada ha lagu ilaaliyo oo magaalada ha joogiyo usan ka bixin, ayuu habeennimo soo dhuuntay. Halkaas iyo Kenya ayuu usoo dhuuntay. Meeshuu kasoo dhuuntay uu markaa joogay gabadha oo xaaskiisii hor uu ku dilay, wuxuu yidhi waa DDS magaalada Jigjiga. Subxaan Allah, bal fiiri dad uu u imaaday wax Ilaahay untay ninkan inuu dhibaatoolo yahay ama dad soo cunay wax sheegay ma lahan. Haddana waa kan gabar kaloo islaameed ayuu inta ku aroosay ama gabar kaloo Soomaaliyeed ayuu haddana khiyaanadan u geystay ama dhibaatan maanta u geystay. Si kastoo haataba marka ninkii Haashim ahaa waad maqlaysaan taariikhdiisa, waxa uu ahaa iyo waxa uu soo maray iyo waxuu yahay. Maanta idinka dhan waad ka dhergsan tihiin ayaan filaa. Dadka ka sheekeynana waa dad xog ogaal u ah oo asaga garanayo oo xaaladiisa ilaa yaraantiisa ay isla soo koreen. Haashim marka wuxuu noqday dilaaga qarsoon oon la ogeyn, oon Soomaalida aysan ogeyn, laakiin ay u haysteen nin fiican oo Soomaalida ka mid ah oo dhalinyarta Soomaaliyeed oo magaaladiisa iska dhicinaya ka mid ah dadkay u maleynayeen ayuu noqday. Laakiin muusan noqonin Abeeso. Wuxuu noqday guntiga kuugu jirto. Xitaa Abeeso ayaa hor Abeeso wuu kasii daran yahay. Ninkii saddex gabdhood oo masaakiin ah Oo isku meel ku noolaa oo asaga hataa u shaqayn jiray oo shaqo siiyey, inta xasuuqay kadib jarjaray. Ninkaas abeesa hataa waa ka daran yahay. Abeesada ayaa waxay noqon, abeesada ayaa macayn haddii markii loo fiiriyo ninka la yidhaha Haashim. Haashim marka ilaa hadda waa la baadi goobayaa, waa la raadinayaa. Waxaan ognahay in hadda ay baara ay la raadinayo, dowladda ay raadinayso, welina aan gacan lagu dhigin. Shalay saan ogeynbo waxaa lasoo qabtay hooyadiis oo ku nool magaalo la yidhaaho Gaarise oo ka mid ah North Eastern. Hooyadiis markii lasoo qabtay, su-aalo badan ayaa la weydiiyey, waxna way ka jawaabtay. Ilaan waxa waaye ruuxa maanta lagala xiriiri karo Haashim meesha uu ku sugan yahay ama og meesha hooy, maadaama hooyadiis ay tahay wiilkeeda meesha ku sugan yahay way og tahay, iyo waxa shaqadiisa ay ahaan jirtay iyo waxyaalaha lagu eedeynaya wax dhan ayada way og tahay. Haashim hooyadii marka shalay sida la sheegay waa loo yeeray, saldhig magaalo Gaars ku yaalla ayaa looga yeeray oo ciidanka booliista ayaa looga yeeray. Meeshaas ayaa su-aalo badan lagu weydiiyey Haashim. Hooyadii waxaa la yidhi horaan waxaa la dhihi jiray Faatumo, horaan waxaa la dhihi jiray Faatumo. Hadda markay meesha imaadayna waxay la baxday magacii dhan bay iska bedeshay, Xukumay la baxday. Sidoo kale wiilkeeda ayaa asna waxaa la dhihi jiray horaan waxaa la Mahad, haddana wuxuu la baxay Haashim buu la baxay. Dad marka oo raadgadasho ku jiro inay yihiin iyo in kale, ummadda dhan waa ku wareertay, dadka dhan waa ku wareersan yihiin. Xagga markay joogeen magac ayaa loo yaqaanay, inta markay imaadeen oo ummaddii kaleo Soomaalida u imaadeenna magacyo kaloo cusub iyo waxyaalo kale ay iska habaysteen. Sidoo kale marka waxyaalo badan ayaa maamada la weydiiyey. Adiga magacaada maxaa? Faadumo lagu dhihi jiray ayaa la yidhi. Haa ayay tiri. Hadda maxaad la baxday? Hadda maxaa lagu dhahaa? Xukumo, Xukumo ayaa la dhahaa ay dhahday. Sidoo kale ninka la yidhaaho wiilkaadana magaciisa la dhihi jiray Mahadaa la dhihi jiray dhahday. Haddana muxuu la baxay? Haashim buu la baxay. Wixii dhan marka magacii dhan ayay bedeleen. Kolley adiga waxyaalihii su-aalihii la rabay waa laga wareystay, intii wixii oo dadka loogu talagalay intaas ay ahayn, laakiin waxyaalo kale oo khaasa oo hadda oo sirdoonka ay ka qaadeen baa jiro oo weli la shaacinin. Si kastoo haataba marka ninkii Haashim ahaa taariikhdiisa meesha ay marayso iyo suu yahay iyo wuxuu ahaan jiray, ciddii ay ka qarsooneed ama maanta Haashim ku difaaci laha Soomaalinimo kaas. Haashim marka wax Soomaali la yidhaaho uu yahay ma lahan. Waa ninka arxanlaawaha ah, dhurwaaga ah oo gabdhahaas masaakiinta ah sida aad aragtay u xasuuqay oo arxandarrada xitaa uu awoodi waayey inuu bal jirkiisa danqado ama jir bano-aadnimo ama il naxariis gabdhahaas masaakiimaha markuu saa u xasuuqay. Ilaan ruux bano-aadmi ah inta la jarjaro oo la dilo oo cadcad loo gooyo oo haddana meydkiis hilibkiis meel meel lagu tuuro arrin sahlan maha. Haashim marka wuxuu noqday arxanlaawihii ugu darnaa ebid oo Soomaali soo maro oo ummadda Soomaaliyeedna ay la yaabanta ayuu noqday. Dad badan ayaa isweydiinayo ninkan waa qabiil hebel, waa reer hebel, waa waxaan qabiilkiisa iyo iska dhaaf. Nin xun qabiil ma lahan. Qabiilka dad fiicanna way ku jiraan, dad xunna way ku jiraan, laakiin nin xun qabiil maba laha siisaba. Ninkan hadda saan gabdhahan masaakiinta u xasuuqay qabiilna ma lahan. Kan waa dhurwaa. Dhurwaa qabiil muu leeyahy? Dhurwaa geel arkay camal unbuu ka dhigay. Dhurwaa markuu geel arko wuu laayaa. Kanna siduu isagoo gabdhaha xarash u hayay ayuu saddexdii gabdhoodba xasuuqay. Marka dadka leh Haashim waa qabiil hebel iyo waa reer hebel iyo hooyihiis baasaane, hooyo way dhashay, hooyo sharaf laa dhashay oo hooyo Soomaaliyeed. Aabba ayaa dhalay, aabba Soomaali oo sharaf leh, qabiilu ka dhashay, qabiil Soomaali sharaf ka dhashay. Laakiin ma ahan ajandaha asaga uu la yimid ama bey-ada asaga uu la yimid ama dhaqanka uu la yimid wax hooyadii soo bartay maahan, wax aabihii soo baray maahan, wax qabiilka uu ka soo bartayna maahan. Wax asaga shakhsiyadiisa uu la imaaday uu gabadhahaas masaakiinta ah inuu ku dhibaatay uu loo imaaday waay. Ma ahane wax hooyadiina loo nisbeyn kara maahan, aabihiina loo nisbeyn karin, walaa walaalihiisa loo nisbeyn karin, walaa qabiilkiisa loo nisbeyn karin. Qabiilkiis waa qabiil sharaf leh, hooyadiisa aabihiis sidoo kale. Si kastoo hata waxaan leenahay Haashim wuxuu noqday arxanlaawihi ugu darnaa oo sanadkan soo maro. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Wixii xogog ah kasoo kordhana meeshan ayaan kugu gudbin doonaa. Waadna mahadsantii. Wixii xog ah Haashim aad ka haysana barta commentiga nagula wadaag si aan inkugu soo gudbino iyo xog oo dheeraadi ah, maadaama xogtiisa sida badana hadda Kenya aan laga haynin oo meesha issuegiisa ama uu ku noolaan jiray ay tahay Etoobiya. Si kastoo hataba muuqaalka meel fogaasiiya, waana mahadsantiin.